Siciid Xasan Cali oo ka mid ah ciidamada difaaca Puntland una dagaalamaya difaaca shacabka Puntland si ay ugu seexdaan hurdo raaxa leh ayaa ka mid ahaa ciidamadii ku dhaawacmay dagaal ay la galeen Al-Shabaab gobolka Bari qeybo ka mid ah, gaar ahaan Galgala iyo Afur. Siciid wuxuu ku waayay dagaaladaasi qaar ka mid a xubnihiisa muhiimka ah sida indhaha. Siciid hadda waa indhool, labadiisa indhood aan waxba ku arkin. Rabadaantii labaad 13-keedii 2017-kii ayuu ku indhabeelay dagaal ka dhacay deegaanka Afurur ee gobolka Bari una dhexeeyey Shabaab iyo ciidamada difaaca Puntland. Wuxuu kasoo dagaalamay Siciid, sida uu noo sheegay, deegaano badan oo gobolka Bari ka tirsan. Siciid oo nagu soo booqday xaruntan Daljir ee Garowe ayaa ka codsaday madaxweynaha cusub ee Puntland iyo shacabka Puntland dal iyo dibadba in lasoo caawiyo si uu mar kale wax ugu arko indhihiisa. Wuxuu sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo, balse haatan gudaha dalka aan waxba lagu qaban karin. Dal iyo dibadda shacabka reer Puntland ayuu fariin u diray, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Cali. Waxaan ka mid ahaa ciidamada buuraleyda Galgala ee Puntland. Ilaa iyo 2000 baan kasoo dagaalamayey buuraleyda, ilaa Laag, ilaa Sugure, ilaa Galgala, ilaa Dindiinle, ilaa Dacraye. Sidaa daraaddeed ilaa 2010-kii, ilaa 2012-kiina waa saaraa. Sidaa daraaddeed dagaal ayaa wuxuu noogu qabsaday meesha la yidhaahdo Af Urur, Rabadaantii labaad 13-keeda ay ku sheegeen nimankaasi dagaalkii Beder. Xilli subax bayna qabsadeen. Sidaa daraaddeed dad badanna waa laayeen, rag badanna waa dhaayeen. Anugu halkaasa waxay ga soo gaadheen. Indhahayga baaruud badan bay ga gashay, qori weyn aan ridayo oo shilka ah. Sidaa daraaddeed aan cidna Puntland dhaawacyadaydii aanay waxba ka qaban. Dagaalkii Suuj waan kasoo dagaalamay, Gaalkacyo waan kasoo dagaalamay, Puntland wax badan baan usoo halgamayay. Mujaahidiintii dalka Puntland baanahay. Madaxweynihii hore ee Cabdiweli Cali Gaas, waxba Ilaahay dee noogama qorin, qofka in Ilaahay qoraa ka fiicane. Dhaawacayga inta hadda 2 sano iyo xoogaa waxaan iilay cusbitaal. Dhowaan hadda bilaha kanaan kasoo baxay. Sidaa daraaddeed waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Sidaa daraaddeed inaan ummadda ogeysiiyo, madaxweyneyaasha ku sugan Garoowe iyo odayaasha iyo wax kastaba, dhalinyarada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland inay dhaawacyadayda xaaladda ay ku sugan yihiin oo anigu hadda lixdeedii lixaad ku waayey. Sidaa daraaddeed dhakhtarkuna uu yiri waddanka Jarmal meel aan ahayn Soomaaliya waxba lagama qaban karo. Sidaa daraaddeed anigu xabadda baristimoolka waa waayey, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waxaan ka codsanayaa si deg deg ah inuu iigu diro cusbitaal Jarmal ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa askarta reer Puntland wax badan bay dhaawac ahayd. Haddeer dhowaan waxaan tegay meesha la yiraahdo Tukaraq, mise sagaal nin oo lugaa go-an, kuwa indhala, kuwa gacmaha la. Xaaladda ciidamada Puntland aad bay xuntay u hooseysaa maanta. Waxay ugu hooseyn weyday anagoo mujaahidiin inta dalka usoo dagaalamaynay, cidinamay eegin, mamay odhan muxuu ahaa, xaggee waxse wax ka gaadheen. Reeraha yagii baanu ka dhaawacnay, ciyaalkayagii. Sidaa daraaddeed waxaan Siciid Cabdullaahi Deni ka codsanayaa mar labaad inuu cusbitaal Jarmala ii diro si deg deg ah, indhahayga iyo madaxayga iyo naftaydaba.
Waaya, ma waxaa lagu yidhi marka dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karaa?
Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis, Doctor Cartan Baaf, dhiikarka baaruudi baa dhiikar badan igu kicisay. Sidaa daraaddeed Cabdicasiis wuxuu ii diray Cartan Baaf oo degan madaxtooyada meesha ku dhow sare Garoowe. Sidaa daraaddeed waxay dukumentigayga hadda ma watee, waxay igu qoran tahay dalka dibadiisa Jarmal buu ii diray ninka la Cabdicasiis iyo Cartan Baaf markay xaaladayda ka wada fadhiisteen.
Waayahay, madaxweynihii hore isagoo xilka haya ayaa daawacantay. Xiriir ma la samaysay intii aad daawacnay madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas?
Xiriir waan la sameeyey. Generaal Siciid Dheera markaa ciidamada haystay. Generaal Siciid Dheera hadduu siiri u geey, dhowr jeer buu siiri u gey ninkaa iyo rag kaloo badan oo hadda furinta wada fadhiyo lugala oo Galgalaa hoobiya ku laayay. Sidaa daraaddeed ma ayna noqon inuu noo geeyo Siciid Dheere Cabdiweli. Marka aanu saawta waa maqan yahay, waa jooga, waa maqan. Generaalka dhamaa baa saa lagu leeyahay. Halkaa waxaan u arkay ishayni inay ka timi iyo xaalada adugu dalka difaaciisa ah inay iyadoo labadooda isku qabteen baa dhici kadha. Sidaa daraaddeed nalooma geyn Cabdiweli Cali Gaas.
Waaya, dalkaa dad dagaalamaysay iyo difaaca shacabka dal iyo dibadda, shacabka Puntland meel walba ay joogaan ku daawanaya, ku dhegeysanaya, Maxaad fariinaad u diraysaa ugu dambeyntii?
Waxaan fariin dadka dadweynaha dal iyo dabadba iga daawanaya waxaan u dirayaa maanta oo aan ku suganahay idaacadda Daljir, waxaan u dirayaa inay si deg dega iisoo caawiyaan oo dhakhtarkayga la yiri Ilaahay baa dhakhtar hayee Germany.
Xagee kaala soo xiriiri karaan dadka?
Waxay igala soo xiriiri karaan 761162.
Waa mahadsantahay.
Bay igala soo xiriiri karaan dadweynuhu. Dadkana aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Deni, Cabdullaahi Siciid Deni, waa salaamayaa 100%. Doorashadiisii waan maqlayay, cusbitaal baan ku jiray, walow aan askari dalka usoo halgamay aan ahay oo xaalad rasaaseed iyo xaalad baaruud ay halkaa ay dhigtay. Sidaa daraaddeed isna way daawanaya oo magaalada Garowna waa ku sugnahayaan.
Aad u mahadsantahay. Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Garowe.